Waxay tiri marka aan dugsiga aado ama marka aan cidaha dariska aado ee waxay dhahday aan arko canug iyo aabihiis isgarab socdo, markaan arkay tiri guri daris inta galo canug iyo aabihiis isla dheelaayo, waxaan dareemi jiray tiri murug fara badan. Mar walba hooyaday waxaan dhihi jiray, hooyo ii sheeg aabahay yaa dilay, qaabkuu u dhintay la iima sheegi jirin. Ilaa markaan soo weynaaday ayaa waxaan ogaaday tiri qofka dad iigu dhow ee maanta jismigayga iyo jismigiisu aysan meel kala jirin inuu aabba la-aan idhigay. Kaaga sii darane markaan weynaaday oo waxay tiri qof weyn noqday, markii aan maqlaba gabar inay tiraa aabbahay ayaan maxaa la dhahaa wax ka codsanaa ama aabbahay lacag ii soo diraayo, murug aan dareemi jiray tiri guriga intuu kusoo cararo aa hooyadii ku calaacali jire. Laakiin qisada markii la iiga sheekeeyey iyo qofka aabahay dilay cuqdadii aan u qaaday ilaa iyo hadda waan u haayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada aan maanta idiin wado yaabna ama kaagnaa aan fariirnaa unbaa u bixi karnaa. Waa qiso wallaahi alcadiim qalbigayga uu gilgilmay intii gabadha ila soo wadaagtay codkeeda aan dhageysanaaye. Ileen adduunka waxaana lagu arkeyni malahan, ileen Soomaalideena yacni qisooyinka ku dhaco filimo in laga suubiyo unbaan dhicin moogiye, ileen wax walba waa naga dhexdhacaan. Waligay iyo allahay qisada noocan oo kale ah inay naga dhexdhici karto uma malayneyn, laakiin nafsu qisadan ayaa waxaa dhacday in hadda ka horna gabar ay iiga sheekaysay, laakiin ay isaga eg yihiin hal dhinac, aysan laakiin idhihin bandhig. Marka waa aan yaaba maanta mariyaa ku jirtaa mise waxaan is run waa waxaan aa dhageysanaysid. Calaa ayati xaal gabadha qisadan ila soo wadaagtay waxaa lagu magacaabaa Najmo. Najmo waxa ay ku nooshahay qeybo kamid ah Soomaaliya, khaasatan gobol kamid ah gobolada Soomaaliya. Gobolkaas waxay iigu sheegtay ee ku nooshahay Boosaaso. Waxay tiri Najmo ayadoo weliba ooyneyso oo tiiraanyada xasuustii ay gashay la ooyneysa, waxay tiri ayaanay aniga qisadan waxay ku dhacda hooyaday, hooyaday ayaana iiga qisays, iiga sheekayso, iiga qisootay qisadeeda. Ani hadda hooyada iyo aabahay qisooyinkooda aad taariikhdii hooyaday soo martay, weliba aabahay hooyadiis isku guursadeen waa la iiga sheekeeyey, waa ogahay. Saasoo kale ee waxay tiri waa la iiga sheekeeyey, hooyadayaana dhibaatooyin fara badan soo martay dhahday. Waxay dhahday hooyaday horta aniga ugu yar, markii aniga aan waxay tiri jiray sanad camal iyo xoogaa ayaa waxaa dhacday tiri qisadeyda inay bilaabatay xanuunka badan hooyaday qisadeeda. Horta hooyaday iyo aabahay waxay tiri waxay isguursadeen ayagoo aad isku jecel. Faamilka labada dhinacba iskuma aysan rabin hooyo iyo aabe. Aabahay laakiin qabiil ahaan looma nacaynin, laakiin faqiiru ahaa, yacni dabaqada yacni iska qofka nolol quuto daruuriga helo ayuu ahaayey tiri Najmo, oo xoolo mahaysan. Hooyaday dadkeedana waxay la rabeen nin hantiilo ah, laakiin hooyaday aabahay isku iskuulay ahaayeen, way isjeclaayeen waana ay isguursadeen. Taasaa waxay dhalisay hooyaday dhibaatooyin fara badan inay hooyadeed kala kulantay, cadaadis fara badan, faquuq fara badan, in aanan la kala jeclayn. Waxay tiri markay isbitaal gashoo kale oo ay ilmo dhalayso, haddii inta kale ay guriga hooyadeed ay geysato, cadaab aanan laga sheekey karin ayay kala soo kulmi jireen. Waa ilmihii hebel, waa ninkii duliga ahay, Iyo waxyaabo lamida ah, iyo dil iyo jirdil iyo dugsi qur-aankoo laga reebo, baahiyo loo dilo, dhibaato afkaba aan lagu soo koobi karin. Kabacdi hooyaday waa ay iska adkeysi jirtay. Hooyadeedoo aada u neceb oo dhibaateydo, mar walba waxay isdhihi jirtay hooyada kida kida waa hooyada, ama ha xumaato ama ha fiicnaato. Mar walba way u tegi jirtay, waxbay usoo nadiifi jirtay, way baryi jirtay: "Hooyo, gabadhaadiya ah, maxaa igu nacdaa adigu?" Ayeeyadayna hooyaday ma aysan jeclayn, aaday usoo dhibaataysay. Fir hooyaday ka farcamayna oo annaga ahna sidoo kale ma aysan jeclayn. Waxay saas ahaataba hooyaday waa ka dhaga furaysatay. Aabbahay iyo ayadii waxay isku dhaleenay tiri caruur fara badan. Waxay tiri wuxuu waqtigu isguraba markii malaha 8 ama 9 caruur ay isku haayaan oo anigu yarahay oo canugna caloosha uu ku jiro, ayaa waxaa dhacday tiri maalin maalmaha ka mid ah in habaryartay mid ay xanuunsatay. Aabahayga dhanay saas loo nacaaye, la faquuqaaye, la yasaaye, aanan la rabin. Waxay tiri yacni dhaqaale lee lagu yasaa, wax kale laguma yasaayo. Waa uu garab istaagay, isbitaaluu geeyey, dhakhtar iyo daawo iyo adduunyuu ka bixiyey. Markaan aabahay dukaan yaruu haystaa, xoogaa noloshu waa isaga furfuran tahay, laakiin hantiila ma ahan. Adigu kabacdi waxaa dhacayay tiri haddana muddaa kasoo wareegatay, islaan waxay tiri habaryarteeya oo aan aad waxay tiri hadda u nacay ayaa waxaa dhacday tiri aabahay inay ka codsatay inuu dhaqaale deymiyo oo lacag macnaha ay ganacsi ku galayso oo markaas isaga aruursaday uu haystay inuu deymiyo. Waa uu ka ogolaaday, lacagtiiuu deymiyey tiri. Markuu lacagtii deymiyey ayaa waxaa dhacday tiri Najmo in muddo xilligay ku ballameen, haddii aa lacagta ii shaqayso iyo hadday ii shaqeynba, macnaha xilligaasaan ku siinaa oo deynta aan iska soo celinaa. Waayuhuu dhahay, ballanay qabsadeen. Qof hadduu lacag kaa deensanayo ama wax kaa deensanayo, balanuu kuu qabanaa soomaha, xilligaasaan ku sii karaa. Waayahayuu dhahay. Lacagtii wuxuu waqtigu isguraba xilligii uu aaba ka rabay aa la gaarayay dhahde. Haddii la gaaray, habaryar lacagtii mahaayi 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 mahayse ugu jirtay ee haddana inay ku inkirta bilowday. Aaba wuxuu yidhi: "Ani lacagteyda kama maarmi ee dumaashiyey, ani adiga yaan isku ceeboobin, xaaskayga walaasheedaa tahay. Marka lacagta aan ku deemiyey iska keen, haddii kalena tolka iyo qaraabada iyo ehelka aan kugu dacweynaha u sheegaa." Habaryar hadalkii ayba qaada weysay tiri. Show mujrimaday aheede yaa. Waxay tiri ninkeedii inta u tagte ee waxay ku tiri: "Ninka walaashay qabo, acuudu bikalimaatillaah, ninka walaashay qabo inta u tagtid madaxa kasoo toogo, lianuu markasta lacagtii aa cunay nagu baxde wuu iweydiiyaa, ana lacag uma haayo. Wuxuuna igu yiri lacagta haddii maxaa la dhahaa isheeg aa isii weysid waa aan ku dacweeyaa, ee orod ninka soo toogo." Midhaa dilaa kaloo mujrimuu ahaaye, yoomul qiyaamaha faras Allaha uga dhigo, faras Allaha uga dhigo. Intuu waxay tiri aabbahay oo meel iska istiqfaarsanaayo oo dukaankiisa joogo u tegay oo bush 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 kusoo siiyey tiri. Kabacdi aabbaheen waxay tiri meydkiisiyaa lasoo qaaday. Aniga waa yarahay tiri, walaalahay kuwa waaweyn oo ileen waxay tiri maalinkaas roobaa da-aayee, inta dugsigii markii laga soo daayey ay meelo kusoo daadaaheen oo isi soo qooyeen, oo waxaa gurigii imaaday tiri dhahaayo: "Allah hadduu aabbana arko yaa naga celinaayo guriga, saa u aadaynaa?" Saa waxayba kusoo aadeynay tiri baabuur guriga banaankiisa yaala oo meedkii aabba saaran yahay oo muustika iyo hees meedkii ay ka dhex guuxayso lagu shitay. Subxaanaka yaa cadiim. Kabacdi meedkiyaana loo soo dejiyey, aabbaheeyaa sidiina loogu soo aasay tiri, Ilaahay naxariistii jannaha siiyee. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri hooyaday ilaan walaasheedaa dishay, isla markiiba waa la ogaaday tiri, oo ninkii ayada qabay ay ku dalabtay ayadaa laakiin ka dambeysa dilka aabe. Kabacdi walaalahay waxay tiri mid ama kaaga iyo mid fiigtaala iyo mid hadalku ku dhago uu noqday. Gabar noogu rooneed oo gabdhaha roonroon ka mid aheyd waxay tiri naxdintii ay aabba ka naxday cuduraa kusoo boode. Hooyo markii la yiri meedkii ninkaagaa banaanka yaala, isla maalinkaasba orodkii ay soo ordaysa markii magaciisiiyo meeda loo sheegay ay tubo caloosha la gashay iyadoo uur leh.
Halkaas ilmihii uga soo daateen. Xaalad waxay gashay murug iyo musiibo iyo intaba isugu jirto. Kabacdi aabbahayaa lasoo aase. Waxay tiri ayaane markii aabba lasoo aasay waxaa la qalayay tiri geel aanan anagana xataa hilibkiisa ilmaha agoonta intaana uroon aanan la dhihin. Ilaan waxay tiri Soomaalidu waa dhaqan yaqaaniin tacsi waxay tiri taale gurigaas aa la leeyaho, dhaqaalaa lasoo aruurinaa. Dhaqaalaa lasoo aruuriyey. Dhaqaalihii lasoo aruuriyey wuxuu noqday in uu ku roon yahay, maxaa la dhahaa iisheeg, geelka in hilibka nagula kor jiito iyo agoon iyo adaaba sheegay siday tiri. Waa dhaqamada xunxun ee caadaadka noo ah. Agoontiina waxaa la dhahay markii dirmihii la laabo, tacsidii la laabay, xaa la siinaa? Xataa adaa sheegaysa nin adeerkeeya oo aabbahay waxay tiri ku hooyo ahaa waxay tiri dhaqaalihii aruursada tacsida la keenay intaana idinku roon ma dhihin. Aabbahay markii uu geeriyoodo kadibee la aasay, waxaa noo bilaabatay xaalad murug ah, xaalad waxay tiri dhaqaalo dari ah. Maalinaan baahi inta la go-nay aan nin adeer camal, yacni adeer camal noogu aadan oo xoogaa noo jiro aan u tagno, baahi u sheeganayo, waxna soo siisiiyey aabaheen. Kabacdi marka wuxuu nooga dhintay tiri beer. Hooyaday baabuur iyo wax beerta ay markay soo falato iyo adigu ay kusoo qaadato ma haysato. Hooyo dhexday xiratay. Markii ilmihii caloosha ku jiro soo dhammaadeen oo ay aragtay inaan baahi u go-eyno, waxba aynan haysan, kabacdii waxay bilowday tiri in ay beertii fasho si anaga nolosheenii quuto daruurigeenii ay bal usoo dhiciso. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri hooyaday ma iloobi karay tiri hooyo aada u wanaagsan oo aada u karti badanay noqote, dhexday noo xirate, wayna korise, wayna soo weyneyse ilaa dad waaweyn aan ka noqonay. Dhexday noo xirata. Adeerayaashii safay waxay usoo galeenay tiri inay hooyo dhahaan waa ku dumaaleynaa. Waxay tiri xanuga yarkaaha iga soo dhacay markii laga soo tago gabadha Najmaaha igu yar soo marka ilmahayga inaan korsado dhexda u xirto ayaan diyaar u ahay. Diyaar uma iyo hadda kadib inaan nin guursado, wiilalaana iigu badan inay cuqdad iga arkaana. Wiilal may tiri mise gabdho? Adigu ilmahayga inay cuqdad iga arkaan oo nin kale aan soo dhexgeliya ma rabo. Marka anile inaan koriyaan rabaa, iga raali noqda. Waxay tiri intaan ku dhinta nin adeeroo na soo dhahaayo ma lahan. Waxay tiri abtiyaasheena xoogaa roonaa. Adigu kabacdi annagii waxay tiri ani markaas waaba yaraaye, qaybaha kuwa waaweyn dhan way ogyihiin habrar inay aaba dishe wiil. Horta waxay tiri maalinkaasaa show ugu dambeysaba agagaarkii aaba lagu dilay wadamadan Afrika u haajire. Wiil kalena wuu iska guursado markii lasoo weynaaday, gabarna ilaa ay 30 iyo xoogaa ka gaartay. Annagay dhexda noo xirate, na korise, dhaqaale gurigii kusoo kordhise. Adi markii dambe waxaan kulligeen noqonayay tiri dad jaamiciyaal ah. Maalin marka maalmaha kamida waxay tiri waxyaabaha aan iloobin waxaa kamid ah islaan eeda noogu aadan aa imaate ari. Marka waxaa jirayay tiri oo cidda reer aabbahay ay leeyihiin. Markaasaa arigii ah waxaa loo lisaayay tiri nin hooyaday adeer ugu aadan. Markaase waxay tiri gabar aniga ila dhalatay israaceenoo arigii wadeen. Markii la lisay kadib waxay tiri naayaa adigu ma waxaa tahay ina heblaayo? Macnaha hooyaday ay ugu abtireen markaas, naama ina heblaayaa tahay mise masalan oo kale hooyadeed ina Cabdiyaa la dhahaa, aabaheedna ina Ciisaa la dhahaa. Adigu ma ina Cabdiyaa tahay mise ina Ciise? Macnaha ma hooyadaha ku abtirsataa mise aabbaha aa ku abtirsataa? Aase tiri aabahayaan ku abtirsadaayo ina hebelaan ahay. Markaasay tiri naayaa ninka guriga joogo adig kuguma abtirsado, naayaa waa ninkii ka dambeeyey ciddii tan adeerka u yahay aa ka dambeeyda dilkii aabbahaa. Gabadhii waxay gelisay cadaawad iyo cuqdad. Ayaduna xaa iga ba-ay tiri hadday eedona jeceshahay, eedooyinkeena roon yihiin, xaaba naga bao, wax naxariis iyo wax kalgaceela weligeenba kama arkinay tiri. Adigu kabacdii aniga waxay tiri ilmaha waa u yaraa soo maaha, waxaan dareemayay tiri aabahay inuu dhintay, laakiin qofka dilay sababtuu dhintay muddo fara badan kadib aa ogaaday tiri. Hooyadayaa mar walba waxaan ku dhihi jiray hooyo aabahay aaway. Markaan arkay tiri caloosha wallaahi u hurise. Markaan arkay tiri dariskoo kale haddaa dabka doonto ilmihii aabahood isla dheelaayo, waxaan leeyahay tiri aaway aniga aabahay, Ilmaha dugsiga hadday aabahood u imaadoo kale, hooyo ani aaba ma qabi miyaa? 8 sano anoo jiro iyo 9 sano meelahaas waa gabaraan saaxiibe ahaynay tiri. Gabar haddaan saaxiibe ahayn, waxaa dhacday inay mar walba idhihi jirto waxaan aabaheya ii soo gaday, kan aabaheya ii yeelay, kan aabaheya ii suubiyey. Gabadhii waxaan u qaadayay tiri cuqdadba ereygaas mar walba aabaheya ii suubiyey, aabaheya ii yeelay ay dhehayso aa qalbiga iga xanuujiye. Waa aan gooyey tiri, iyada dhan xiriirkaa u gooye. Adigu kabacdi waxaa dhacdayay tiri ayeeyaday hooyo dhashay aad waatay hooyo u necbeedo, aad u dhibaateyneysay. Waxay tiri markii oo ayeeyo iska jijiratay intaysan dhiman ka hor, hadda waa ay dhimatee, aa hooyo mar walba u tagi jirtay, dharkay u soo dhaqi jirtay, hooyo i cafi, hooyo maxaan kaa baashay dhihi jirtay. Adigu markii dambe habaryar iyo hooyo diyaan habaryar bixinaynaayay tiri, maadaama aan dilay ninkaagii diya ma rabay tiri hooyo, ninkayga ilaaha u naxariisto. Adigu kabacdi waxay tiri aniga waa gabadha qisada ila soo wadaagtay, waxay tiri aniga ayaane iskooloo kalaan dhiganaahay tiri oo lacag la'aan oo bareefada, laakiin xiliyada itixaamaadka waxay dhahday ilmuhu waxaa laga qaataa $5 meelahaas. Canug walba wuxuu leeyahay tiri, wiil iyo gabarbo, aabbahayan waxaan aho lacagta aabbaheya iga dhiibaayo. Aasaan waxaan leeyahay tiri aabbaha markaa wacanaysid maa hooyadaa wacatid? Markaasaa canug walba wuxuu leeyahay maya, hooyaday ma shaqayso, aabbaheeyaa shaqeeyo. Canug kale haddana adigaa wacanaysaa, banaankaa lasoo baxaa, ani waxaa wacanooyaa aabahey. Waa soo cararay tiri, hooyadayaa u imaado, hooyo, hooyo aabahey maxaa loo dilay? Hooyo aabahey muxuu galabsaday? Hooyo aabahey. Markaas hooyo waxay igu tiri hooyo aabbaha ilaaha kaa jeclaaday, ilaaha u dooray inuu geeriyoodo, meeshii loo badnaayuu jiraa, aabbaha waa uu dhintay, waa aa ogtaa adoo yaruu dhintay, markaan gabar roona ahay tiri aabbaha waa uu dhintay, waa kaasaa hooyo ogow. Kabacdi waxay tiri wacyiga jira iyo waayaha adduunyadu sida ilaahay noo qoray waa aan qaate, laakiin wadnaha igo ay dhahday canug iyo aabihiis isla socdo haddaa indhaha ku kala qaado qalbigaa i xanuunay dhahday, aabbaheya iisoo sawirmaayo. Haddana aabbahay meedkiisa waxaan maqlay in markii lasoo dhigay irideyna muusika lagu garaacanayay, habaryartii dishay ilaa iyo hadda salaan muslin iyo gaal ka dhexayso iskama qaadnay dhahday, adduunka aan u necbahay, waayo waxay iga xaaraantimaysay dhahday aabbanimadu waxay tahay, waxay iga xaaraantimaysay maanta aabbahay inuu igarab taagnaa lahaa. Laakiin waxaan nasiib ku leenahay tiri in hooyadeen ay dhexda noo xiratay, nin dambe aysan guursan, oo waxay tiri ilaa jaamiciyaal aan wada noqonay oo kulligeen maanta dad aqoon-yahano oo qaar guursadeenoo qaar bes yani hal iyo laba aanan guursan, inta kale nolol farxad le maanta ku wada nool yihiinoo wada koreenoo aa wadanahay tiri. Walaalahayna way wada og yihiin, aniga ugu yaraaba og qisada markii dambe la iiga sheekeeye. Walaalahay kulligoodna hadda naaw way wada og yihiin in hooyaday naag la dhalatay ee habaryartay ah inay aabbahay kow ka siisay. Iska daa aabba la dilee, ilmaha yarkaa markay yaryihiin hadday habaryar dhibaatayso ama hadday eedda dhibaatayso, weligood iyo allahooda qalbigooda kama go'o. Macaadalaahi ka waran haddii lagu yiraa ilaahan ka magan galnee aabbaha inaad weysidoo aabba la'aan kortid oo aabba la'aan aan noolaatid, waxaa sabab u ahaa habaryartaa hooyadaa la dhalate, maxaa dareemi laheyd? Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Ani been idinma sheegaye, yaa diintu waxay ka qabta marsiyaan dhihi lahaa qofkii aabahay dile. Diintu habartaa iyadu sooma garaweynin, diinta islaamka waxay ka qabtaa la ii marsiyaan dhihi lahaa. Qofka waran maalinkaa aabbaha u baahneed ee garabkaaga uu ahaan lahaa kaa hor dhaqaajise ee aabba la'aan ku soo taagtay ee ilaa aad 8 sano kasoo gaartid aada dareemaysa xanuunka aabba la'aantu ay leedahay, garab iyo gaashaan inuu kuu ahaana aada dareemaysa, sababtoo ah aabbaha meeshuu kaa jiro waxaa laga dareemaa dugaal, waxaa laga dareemaa in aad tahay qof awood haysata, ilaaha awood leh. Laakiin Aabbaha markuu garabkaaga ka baxo, Ilaahay aabbayaasha qof walbo aabihiis u nool Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo. Aabbe waa garab, waa gaashaan, waa dugaal, waa nicmo, waa awoodda keliya ee qof walba uu aaminsan yahay inuu ku duuli karo. Gabadhan markay i tiri ayaan markaan soo xasuusto aabbahay waa aan ooyaa, markaan soo xasuusto habriirtay inay aabbahay dishana ma dareemi kartiday tiri cuqudada aan qabo heerka ay gaarsiisan tahay. Ilaa iyo haddana habriirtay ma salaamay dhahday, oo salaanta gaal iyo muslim ka dhexeedo managa dhexeysa, cuqdad daranaa u haayaayay tiri. Miyaysan ahayn wax cuqdad loo haayo? Waxaan si min qalbiya idinkaga codsanayaa in aad usoo duceysaan adeerkaas maanta naga hooseeya ee qisadiisa aan ka sheekeynayo, in Ilaahay subxaana watacaala dembigiisa uu dhaafo, albaabada jannada Ilaahay inuu u ballaqo, addoon la jecel yahay Ilaahay inuu ka dhigo, anagana Ilaahay gadaashiisna ma fidneeyo. Iigu soo duceeya si min qalbiya oo niyad ah in Najmo aabaheed ama gabadhaas sheekada ila soo wadaagta aabaheed Ilaahay inuu qabrigiisa nuur uu ugu shido, addoon la jecel yahay Alla ka dhigo, albaabada jannada Rabbi uu ku irsaaqo u furo, hoygiisana janno uu ka yeelo. Qofkii dilay ee nafta dhaafiyana ciqaabtuu mudan yahay Allaha marsiiyo. Qof walba oo waxaa dareemi karo waalid uu soo koriya xanaanada aabba uu leeyahay. Sheekadeeda waxay ila noqotay gabadhan sheeko aad iyo aada ii saameysay. Habaryarteeyaa dishay aabbahay, subxaanaka yaa cadiim, Ilaahaan ka magan galnay, ee weliba u dishay xaq asaga uu ku lahaa ee dhaqaale. Aakhire xaggay aaday? Talow maxay dareemay? Siday u nooshahay? Ilaahay agtiisa maxaa u yaal? Kay u dirtay ee dilay iyo ayada oo ka dambeysay maxaa Ilaahay hortiisa u yaalo? Min fadlan, min fadlan, adeer usoo duceeya, maanta wuu naga hooseeyaa, in Ilaahay uu naxariisto oo qabriga u nuuriyo, hoygiisana jannaha ka yeelo. Commentiga oo dhan si ay ugu niyad dhisato oo ugu indho nuursato, maadaama ay aabanimo dareemeyso oo ay ku nafista sheekadeeda sida ay ila soo wadaagtay ilaa maalinkay sanad jirtayna aabaheed laga dilay, si min qalbiga ugu soo duceeya, commentina usoo qora. Midda kale waxay tiri Najmo ayaanay, maadaama hadda aan weynaado qof weyn ahay, iskoolka xiliya waxaa dhacday dhahday oo daabuurka gabayo la tiriyo. Waxay tiri aniga gabayada aan tiriyo ee qalbigayga kusoo dhaco mar walba waa inaan hooyaday ammaano, li'anno waxay tiri hooyaday xanuunkii ay ka qaaday xilligii aabbo uu dhintay dhabarka say wax ugu xamaalaysay oo beertii aabbo uu naga dhintay uga soo qaadaysa wax ayaa dhabarka wax ka gaareynay dhahday, madaxana wuu kusoo kacaa jugta. Hooyo xanuuno badan yacni ayay darteen usoo martay. Waa hooyo xanaano badan, dayibad ah, qalbi wanaagsan, naxariis badan, keligeed dad naga soo saarta ayadoo abti iyo adeer iyo dad garab istaagan aysan jirin. Ma aqaanay tiri gabay ama wax u qalmo oo hooyaday haddii waa ammaanaa aan iraa aan ku ammaani lahaa. Waxaan keliya ku tilmaami karaa ay tiri hooyada adduunka ugu fiican inay hooyaday tahay, laakiin qalbigayga marnaba waxaanan ka suulin geerida aabbahay. Haddaa iraa waa ka sheekeynaan, waxay tiri mar walba qalbigaa i huro, mana iloobo, li'ano qofkii dad iigu dhowaa aan soo xasuusanaa inuu aabbahay sabab u ahaa. Halkaasaan jeclaa qisadii xanuunka badneed ee intaan qiso soo gudbinaya ila noqotay qisadii ugu xanuunka badneed inaan kusoo gabagabeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi